Waxaa kulan taariikhiya maanta yeeshay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ee 10aad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibulmalaayiin. Kulankan ayaa ka qabsoomay guriga uu caasimadda ka degan yahay madaxweyne Farmaajo oo si aad ah loogu soo dhoweeyey Siciid Deni.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha reer Puntland. Waxaan runtii la kulannay marxalad cimilada aad iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadaysanayaan, bacdama ay tahay bil barakaysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno. Waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.